Maxaa sugayseen idinku? Maxaa filayseen?
Kulan baad la yeelateen komishinka doorashooyinka. Guddida doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada qaranka ee Kulmiye, Waddan iyo UCID ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta guud ee magaalada Hargeysa ee guddida doorashooyinka. Kulankaasi oo muddo socday, islamarkaasina warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, ayaa markii kulankaasi soo adlaaday waxay warbaahintu isku dayday inay faahfaahin dheeraada ka hesho, inkastoo badi xubnihii ka qayb galay kulankaasi ay warbaahinta aamusni ugu jawaabeen. Qaar ka mid ah xubnihii kulankaasi ka qayb galay, gaar ahaan xogayaha guud iyo xogyaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in kulanku uu ku aadanaa arrimo ku saabsan diiwaangelintii dalka ka dhacday ee doorashooyinka soo socda.
Maxaa sugayseen idinku? Maxaa filayseen?
Kulan baad la yeelateen komishinka doorashooyinka, maxay ka wada hadleen?
Arrintii diiwaangelintu baa laga wada hadlay. Arrintaa diiwaangelintu baa laga wada hadlay.
Laakiin arrimaha doorashooyinka madaxtooyada maxaa ka mid ah?
Diiwaangelintii soo dee kaar qaybintii ma harsana. Kaar qaybintii baa dee laga wada hadlay. Marka aad baan idiin salaamaya.
Diiwaangelintii iyo caqabaadkii ka hor yimid iyo sidii kaadh qaadashada loo qaadan lahaa ee kaadhka dambe looga howlgeli lahaa uun baan iskugu nimid iyo wixii caqabaadee jiray intaasna ka wada hadlay. Maya, diiwaangelinta laga hadlaya. Hay, diiwaangelinta quraatuma laga hadlay, wax kale lagama hadlayo. Diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada.
Xubnaha warbaahinta la hadlay faahfaahin dheeraada kama bixin xaaladaha ku gadaaman doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan, murankii doorashooyinka ku gadaamnaa iyo xaaladda ka taagan Laascaanood saamaynta ay ku yeelan karto doorashooyinka. Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Maxamed Bayle, wararka muuqbahiya caalamiga ee Somnews, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.